Bismillaahi raxmaani raxiim. War deg dega ayaan idin hayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka ka ceerinaya safiiradii Imaaraadka Carabta. Si lamid ahna Imaaraadka ayaa dalka kala baxaya gawaaridii iyo dhammaanba wax walboo gudaha Soomaaliya ka yaalay. Si lamid ah waxaan ku hayaa saddex dowladood oo Madaxweyne Farmaajo ka garab siinaysa in mar kale uu ku soo noqdo xukunka. Waxaan ku hayaa xogo arrimahaasi la xiriirta iyo si lamid ah, daawada, waxaan ku hayaa Shiinaha oo gebi ahaanba meel cad kaga dhacay aqoonsigii Somaliland. Xogo arrimaha la xiriirta ayaan ku hayaa, daawada. Mucaaradka Muqdisho maxay qorsheynayaan? Waa maxay go'aanka ka soo baxay ee naxdinta leh xubnaha mucaaradka? Waxaan ku hayaa xogo arrimaha la xidhiidha. Soo dhawow, halkan waa Runta Wararka ee aan ku bilaabo. Waxaa gebi ahaanba istaagay xiriirkii u dhexeeyey dowladda Imaaraadka Carabta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba oo in muddaa iyagu isasitay, islamarkaana tan iyo markii uu talada dalka qabtay waxaa gebi ahaanba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligaas ilaa hadda uu garab u ahaa dowladda Imaaraadka. Laakiin waxaa hadda lasoo warinayaa kadib aqoonsigii Somaliland ay heshay, Imaaraadkana gadaal uu ka riixayay heshiiskaasi, in Madaxweyne Xasan gebi ahaanba uu qadka u jaray Imaaraadka. Waxaana lasoo warinayaa in gebi ahaanba saadkii ka yaalay gudaha dalka Soomaaliya Imaaraadka hadda uu la baxayo, shaqaalihii ka joogay gudaha Soomaaliya, saraakiil hadday ahaan lahaayeenna waxa uu ku amray in dalku ay ka soo baxaan. Dhammaanba waxaa la mamnuucay in Imaaraadka diyaaradihiisu ay yimaadaan gudaha Soomaaliya kadib dhowaan markii lagu helay inay tahriibinayeen nin dhibaato u geysanayey nin la geeyey dalka Yemen. Dhanka kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saaxiibo dhow la noqday nimanka ay sida weyn isku hayaan Imaaraadka, uu ugu horeeyo madaxweyneyaasha dalalka Sacuudiga iyo si lamid ah Masar. Madaxweyne Xasan ayaa siyaasadiisa wax badan ka bedelay, waxaana hadda uu doonayaa in Soomaaliya gebi ahaanba saameyntii ay ku lahayd Imaaraadka ay bannaanka uga baxdo. Waxaana lasoo warinayaa inay xigi doonto in Etoobiya iyaduna ay bannaanka ka aadi doonto, islamarkaana aanay wax saada ama wax saameyna aanay ku yeelan doonin gudaha Soomaaliya. Dowladaha sida weyn u taageeraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ugu horeeya Turkiga oo cadow la nimankan lagu magacaabo Imaaraadka. Si lamid ah waxaa ku jira Sacuudiga oo aan la istusi karin, Masar oo aad iyagu isku diidan siyaasad ahaanba. Waxaana la filayaa in gudaha ay soo gaaraan safiiro iyo si lamid ah saraakiil ka socda dalalka Sacuudiga iyo si lamid ah Masar oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhoweyn doono. Waxaana hadda si cad u burburay xiriirkii muddada u jiray ee u dhexeeyey Xasan iyo Imaaraadka. Dad badan ayaa arrintaasi soo dhoweeyey. Ma ku jirtaa dadka soo dhoweynaya? Aragtidaada waana la wadaagi kartaa. Dhanka kalena waxaa lasoo werinayaa saddex dal ayaa Madaxweyne Farmaajo waxa ay ka saacidayaan in mar kale uu talada dalka dib ugu soo laabto. Dalalkaasi waxaa kaalinka koowaad ka soo galay Turkiga, Qatar oo saaxiib dhow laa, sidoo kalena qasrigiisa hadda uu kaga yaalaba, iyaguna waa taageerayaan. Si lamid ah dalalka Madaxweyne Farmaajo taageeraya, siyaasaddiisana aadka ula dhacsan, waxaa ka mid ah dalka Qatar, waan idiin sheegay, iyo Turkiga iyo si lamid ah dal kale ayaa la sheegaya isaguna ilaa hadda, laakiin ma cadda. Waxaa laleeyahay Ruushka waa isaguna waa ka mid yahay dalalka sida weyn Madaxweyne Farmaajo ugala shaqeynaya in talada dalka uu mar kale dib ugu soo laabto. Dalalkaasi oo idil waxa ay qudareynayaan in mar kale Madaxweyne Farmaajo uu dalka dib ugu soo laabto. Waxaana dowladda Turkiga lagu xasuustaa xiriirkii dhexmaray iyaga iyo Farmaajo inuu ahaa in ciidan boqolaala loo dhisay. Si lamid ah dalalkaasi waxaa ka mid ah sida weyn u taageeraya Eritrea oo ilaa iyo kumanaan ciidana oo 5000 oo ciidan gaaraya dalka usoo tababaray. Farmaajo wadamada daneynaya in talada dalka uu mar kale kusoo laabto maxay dan ku qabaan? Waa marka koowaada, Turkiga waxa uu Soomaaliya ka caawiyey tababarka ciidamadii Gorgor ee magaca iyo saameynta ku yeeshay gudaha Soomaaliya. Waa Eritrea waxa ay saameyn ku lahayd ayaa la leeyahay tababarka ciidamo taya leh oo 5000 gaaraya. Farmaajo ma ku ammaanan yahay in mar kale dalalkaasi uu saaxiibo la noqdo? Qatarna marka loo fiiriyo siyaasadda iyo dhanka dhaqaalaha aad ayay uga taageeraysay Madaxweyne Farmaajo. Farmaajo marka loo fiiriyo in ilaa hadda aanu soo shaac bixinin amaba mar kale aanu qabsan xalfad lagu shaacinayo xisbigiisa iyo siyaasiyiin mugle oo la filaya inay kusoo laabtaanba, waxaa hadda la filayaa in Muqdisho uu kusoo laabto maalmaha soo socda, islamarkaana shirweyne ballaaran oo xisbiga Nabad iyo Nolol la qaban doono. Shirweynaha xisbiga Nabad iyo Nolol ayaana maalmaha ugu dambeeya la filayaa in caasimadda Soomaaliya si weyn looga daafuro, iyadoo Madaxweyne Farmaajona uu kusoo wajahan yahay caasimadda dalka Turkiga. Si weyn ayuu u quudareynayaa in Madaxweyne Farmaajo uu mar kale kusoo laabto dalka. Dhanka kalena Shiinaha ayaa si weyn waxa uu u bahdilay Somaliland markii uu sheegay in gebi ahaanba aqoonsigoodii aan waxba kama jiraan ay tahay. Shiinaha ayaa bahdilay maamulka Somaliland markii uu ku wargeliyey inay tahay gobol ka tirsan Soomaaliya, islamarkaana aanu wax saameyna ku yeelan doonin go'aanada iyo wararka been abuurka uu faafinayo Wasiirka madaxtooyada maamulka Somaliland. Waxaana ilaa iyo hadda la isla dhex qaadaya warka ka soo baxay safaaradda Shiinaha ee gudaha Soomaaliya oo sheegtay in Somaliland ay ka mid tahay wadamada madaxadeega muujinaya sida Taiwan oo kale. Waana qodobadii ugu dambeeyey. Daawada, waxaan rabaa inaan halkan kuugu soo gudbiyo waraysi iyo si lamid ah dadka Muqdisho oo ka hadlayey xiisadihii ka taagnaa gudaha Soomaaliya, gaar ahaan xiriirkii Imaaraadka iyo dowladda u dhexeeyey. Aad baad u mahadsan tahay.
Midaan ku talin lahaa waxay tahay sidoo kale dowladda Imaaraadka Soomaaliya laga saaro. Maamulka ka jira Soomaaliya, dowladda dhexe, Imaaraadka ayadaa soo gelisay Soomaaliya. Heshiis waxay la saxiixatay inay xor u tahay Soomaalida, say doonto inay meeshay doonto mari karto, waxay doontana ka samayn karto, aanan lala xisaabtamayn. Imaaraad marka hadday Israa'iil soo hor qaadaan, yaa fasaxay? Adaa fasaxay, soo ma? Imaaraad waxaa lagu tilmaami karaa inay tahay waxaan annaga dhihi jirnay, muxuu ahaayey, waxaan dhihi jirnay ya haa shimbir malab, ama bahal la yidhahdo, muxuu ahaayey, libaaxa bahalkii horwardi jira, muxuu ahaa? Ya dabaqoodhi miyuu ahaa? Waxaa jira waraabo yaroo libaaxa hor socda, maxaa la magac baan u dhaqaanay, ya dawac waka magacaasaan u dhaqaanay, dhurwaa dawac baa dhurwaa dawac. Dhurwaa dawacu marka waxa weye libaaxu hor socda, cidiisa haddaad maqato meeshaa libaax ka day. Marka waxa weeye waa waraabo dawacii Israa'iil. Dowlad ka ifsaad badan caalam alislaami uga ifsaad badanna ma jirto, waana la noolay axdaasta, soo maa? Turkiya afgembigiisii maxay ka samaysay? Dowr intee leg bay ku lahayd? Libiya dowr intee leg bay ku leedahay? Yeman iyo burburkeeda dowr intee leg bay ku leedahay? Suudaan iyo dagaalada ka socdaa iyo dacmu sariic dowr intee leg bay ku leedahay? Soomaalida iyo madaxdeeda kala haynteeda dowr intee leeg bay ku leedahay? Dowladda dhexe xidhiir bay la leedahay, dowlad goboleeda xidhiir bay la leedahay, wayna wada haysaa, wayna kala haysaa. Sidaas daraaddeed Soomaalidu inta ay Imaaraad lugta kula jirto, walle meel fog baad ka dooni doontaa. Imaaraad dalka saara, markaasay Soomaali fayoobe u dhowdahay inay u suuroobaan.